Iyadoo guud ahaan loo fadhiistay maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha shanaad 2016 imtixaankii shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad dugsiyada dhexe ayaa maanta magaalada Burco looga fadhiistay gelista imtixaankani, iyadoo guud ahaan tirada ardayda imtixaankani u fadhiisanaysa ay tiradoodu dhan tahay 23,000 oo arday. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Axmed Xaaji Aadan, agaasimaha tacliinta sare Yuusuf Axmed Cali, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa iyagu ka hadlay bilowga imtixaankani.
Maanta waa maalin qaran, waa maalin Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan uu ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasallada afraad iyo kuwa siddeedaad. Guud ahaan waxaannu idiin rajaynaynaa, waannu idiin ducaynaynaa, waxaannu Ilaahay idinka baryaynaa inaad guulaysataan. Waa markii ugu horraysay ee macallimiintii maxaa dhahaa gobolka Maroodijeex iyo Togdheer aanu isku beddello. Waa markii ugu horraysay ee 23,000 ay u fadhiisato Somaliland imtixaamaadka.
Waxaan doonayaa inaan idiin tilmaamo dadka jaamacadaha gelaya. Sanadadii hore dad fara badan oon xaq u lahayn baa jaamacadaha galay, oo ay ka mid tahay dad maaragtay D iyo waxaa keenay. Sanadkan looma oggolaanayo dadka noocaas oo kale inay galaan jaamacadaha.
Waxaanu horta idiin rajaynaynaa marka hore guul baanu idiin rajaynaynaa, waxaananu idinku ducaynaynaa in aad maqaam wanaagsan ama ardayda u sarraysa ku soo baxdaan.
Gobolkeennan Togdheer oo ah gobolkii aqoonta oo gobolkii Maxamuud Axmed Cali ka soo jeeday ah, in maanta aynu gallo 10-ka u horreeya tan tobka aynu qaadanno ayaan Ilaahay inooga baryaya.
Dalka Somaliland cidhif ilaa ka cidhif waxa u fadhiisanaya ardaydii fasallada afraad iyo ardaydii fasallada siddeedaad oo tiradoodu dhan tahay 23,000. Waan idiin ducaynaynaa.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.